الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaa meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlayaa gabdhaha ubad raadinta ku jiro. Waxaan arkay meelo badan ayaan arkay oo kaniini lagu dacaayadeynayo. Waxaan ku arkay safxado badan amba bogag badan amba meelo badan aan ku arkay oo laleeyahay kaniinigan kaniinigii mataanaha waaye, kaniinigan waaye Clomid, kaniinigan waaye kaniinigii mataanaha ay leeyihiin gabdhaha. Mataana maa lagu dhalaa? Su-aalaha isweydiinta leh. Gabdha waxaan arkay haddana qaadanayo asagoo dhakhtar aan usoo qorin qaadanayo ayaan arkay. Daawo walbo, khaasatan daawooyinka oo ugxaanta koriya, daawooyinka ee bacriminta kaa caawinayo, daawooyinka hormooniska, all waxa waa inuu dhakhtar la socdo waay. Qiyaasta aad qaadanaysid inaad u baahan tahay in kale dhakhtar inuu la socdo waay. Iska qaado horta maaha, laakiin gabdhihii maadaama ay ubad raadinayaan, qof walba oo ubad aan haysanin, bishaan fadliga leh maadaama lagu jiro 10-ka ayaam ay ugu khayrka badnaa, ka faa'iideyso, duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay waa ku siinaa haddii ay khayr ku yihiin. Mararka qaar ubadka aad raadinaysid waxaa laga yaabaa inaysan khayr ku ahayn, laakiin adiga aad rabtid, sooma? Waxay way kaa maqan yihiin, waad rabtaa. Marka kaniinigan horta waxaa waye Clomid, clomiphene. Wuxuu kaa caawinayaa, waxaa la cabaa periodka maalinta labaad ayaa la cabaa ilaa maalinta toddobaad, 5 beri la qaataa, hadba dhakhtarka siduu kuu qoro waaye. Gabdha waa jiraan mataana ku dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, way jiraan. Waayo wuxuu kaa caawinayaa ukuntii inay maxay ahayd bacrimin ay sameyso. Dadka ukumakooda oo maxay ahayd weynaaneynin aan koreynin ayuu koriyaa. Wuxuuna kaa caawinayaa in maxay ahayd ukuntii ay bacrimin ay sameyso kaa caawinayaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa kamid inuu ka caawiyo gabdho badanaa jiro, bacrimintu kaa caawinaya. Gabdho badan oo uur ku yeeshay ayaa jiro markii ay qaateen bishii ugu horeysay. Kuwa mataana ku helayaa jiro, kuwa waxaa jiro kuwa qaatay hal xabaa lagu siinaya. Marka dhakhtarka, haddii aad dhakhtar la socotid, mar walba dhakhtar la socdaa, sooma? Iska qaada maahan daawooyinka hormooniska oo dhan iska qaada u qaadan, waayo qofkaas jirkaaga iyo jirkiisa way kala duwan yihiin qof walba, sooma? Haddii aad iska qaadatay dhakhtar la-aan, ukumankaaga ayuu beerdareynaya asaga. Wuxuuna keenayaa haddii bacrimintii ay dhici weyso, inta badan wuxuu keenaa hormoonka prolactinka ayuu kor u qaadaya, dhibaato kaleente ayaad adiga isku keenaysaa. Marka haddaana dhakhtar kuu qorin, dhakhtarna aadan la soconin, ee maskaxdaada ha ka qaadanin mar walba, khalad waa, sooma? Maalintaasaad qaadanaysaa hal xabo subaxii, hal xabo habeenkii, 5 beri aad qaadanaysaa ilaa maalinta toddobaad. Maalinta labaadaad bilaabaysaa ilaa maalinta shanaad. Dad waxaa jira hal mar qaatay, halkaas xabo oo Ilaahay wax ku siiyey. Dad waxaa jira laba qaatay, Ilaahay wax ku siiyey. Dad waxaa jira saddex qaatay oo marna laleeyahay laba xabo qaado gelinka hore, hal xabo amba gelinka dambe, amba laba xabo gelinka dambe, hal xabo gelinka hore, saddex mar. Mar maxay gaaraysaa adii afartaas koorsa ayuu qofka la siiyaa. Marna waxaa lagu siinayaa laba xabo gelinka hore, laba xabana gelinka dambe, afar xabo, bacriminta si ay foorta u noqoto, ukuntii maxay ay u sameyso bacrimin ay u sameyso. Mararka qaar way sameysantaa, Ilaahay qofkii maxay ahayd aa ku caawiyay. Dad badan oo waxaa jira oo ubad ku helay ee beenta waxa waaye shay xaaraam ah waaye, oo xaaraan ah waaye. Dadna waxaa waaye waxba kuma helin, waayo Ilaahay subxaana watacaala laga yaabay inaan ugu talagelin ama waqtigoodii uu dhiman yahay inay weli ay ubad ay qaadaan uu dhiman yahay ayaa laga yaabaa. Marka asaga dhibaatooyin uu leeyahay, mar walba waxay sheegaan dadka faa'iidooyinkiisa ayay sheegaan. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah, sababta dhibaatooyinkiisa u sheekeynaya waxaa waaye wax walba oo la sheegayo faa'iidadiisa ayaa la sheegaa, laakiin waxaa waaye dhibaatooyinkiisa aad ay u badan yihiin. Mararka qaar haddii aad uurkii adiga aad ku qaadi weysid, horta waxaad dareemeysaa marka waqtigii oo uu soo dhow yahay ee periodkii kaleenta aan weli imaanin, xaaladda gabadha marka ay uurka yeelato oo kaleenta ayuu qofka dareemaya. Biniaadanka isku jir ma ahan, isku waxa ma ahan, waa la kala system duwan yahay, soomaa? Jirkeena qofba si waay. Mararka qaar markuu halka yahay xoogaa waa yar yahay, khafiif waay. Marka aad laba iyo saddex iyo markaad qaadatid, waxaad dareemeysaa in subaxii aadan toosi karin, inaad wareereysid, inaad maxay ahayd lalabo, gabadha sidii walci oo kaleente, in xanuunkii oo adiga xataa aad rumaysanaysid in aad tahay.
Haweeney wixii ay dhaceen, maasha Allah, aad sugaysid keliya in waqtigii la gaaro periodka kaleenta aad baaritaan sameysid. Markaad baaritaanka sameysid oo negative oo noqdo, haddana waxaa ku imaanaya niyad jab aa ku imaanaya. Niyad jab ee kasoko ukuntii haddii aanay bacrimin aanay sameynin, dhibaatooyinkiisa waxaa kamid ah inuu hormoonka prolactinka oo kor kugu qaado. Hormoonkaas kan caanaha waaye, prolactin la dhahaa. Haddii kor oo u kacona, waxaa waaye inaad haweeneyd ay uur yeelato way adkaanaysaa in la dejiyo. Haddana sooma howl kaleenta adiga aad furtay waaye. Marka dhakhtarkaaga oon ku siinin amba dhakhtaradaada oon ku siinin, ha qaadanin kaniiniganid. Wixii aad helaysid waa helaysaa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala samaawaadka ay kaaga qoran yihiin inaad ubad heshid, hooyo lagu dhaho, hooyo mar walba hooyo waa tahay. Maca in macnaheed inaan hooyo lagu dhahayn, hooyo waa tahay mar walbo, gabar walbo. Hooyanimada waxaa waay qariisadeena waxaan u sameysanaha waa sooma. Hooyanimada gabdhaha way u sameysan yihiin, gabar walba hooyo way tahay, xataa haddaanay waxba dhalin. Laakiin haddii Ilaahay kuu qoray inuu wax kaasoo gooyo jirkaaga, way kaasoo go-ayaan adoo waxba cabin, adoon waxba cunin. Imisaa haysa ee nafaqa daro, imisaa naqaana aanan cunin cunto sax ah, imisaa naqaana cayilka. Mararka qaar waxaa la dhahaa dadka dejiya cayilka. Dadka markay uurka raadinayaan waxaa waaye cadaab waay. Safarka uur raadinta aad u dhib badan yahay. Safar waxaa waaye oo u baahan adkeysi iyo sabar iyo dadaal iyo xusul duubnaan waay. Laakiin markaa ku daashid, wallahi waa qanceysaa, waxaa dhehaysaa wixii ii qoran waa helayaa. Qanaacadaana fiican mar walba, wixii kuu qoran ayaga imaanaya, ayaga imaanaya. Mar walba oo aad ka welweshid oo uurkii aad niyad aad ku haysidna, aad dhehaysid ama bishaan ama bishaan, welwelkaas faraha badanna waxay isku raaceen oo cunug aad ka fikiraysid in uu kiciyo asaga naftirkiisa hormoonka prolactinka uu kiciyo. Hooyanimadaas aad mar walba ka fikiraysid, aad mar walba ka fikiraysid, welwel welwel nafta dhan ay hayso, welwel fara badan aysan raaxa haysanin, oo mar walba ay leedahay alele bishaan uuraa yeelna, alele bishaan. Uurka aad ka fikiraysid darteed waxaa kaa fogaanaya inaad uur yeelatid. Marka haddaad iska dhaaftid oo faraha aad ka qaadid oo tiraad alele wax walba waqtiga Ilaahay ugu talagalay ayuu imaanayaa, waa imaanayaa, waa imaanaya. Haddii Ilaahay kuu qoray waa imaanaya, haddii Ilaahay kuu qorin waxaa waaye wax oo ha u qaadanin, wax oo ha u qaadanin, wax xanuun badan ha u qaadan. Wax walba haddii la weyneeyo ayay weynaadaan. Waayo adduunka waxaa jooga ubad fara badan oo u baahan hooyo, oo u baahan in la xanaaneeyo. Dariiqa walba ama jid walba aad ku heli kartid caruurtaas raadso, kori, ajirkoodan Ilaahay agtiisaad ka leedahay. Cunug yar oo hadda dhashay markaad soo heshidna, ama aad soo qaadatid ama aad dowlad ka qaadatid ama si kale ay kugu imaadayaan ood xanaaneysid, ajirkiisa waa leedahay. Hooyana waa ku dhahaa soomaa, mar walbana hooyo waa tahay. Walaalahaaga aad soo korisay hooyo u tahay, gurigaagaad hooyo u tahay. Mar walba gabdhaha hooyo waay. Aabanimada waxay dhahaan ee dadka kasbasho waay, aabanimada in la kasbado waay. Waayo waxaa jira aabayaal aabe eh, laakiin mas-uuliyaddii aabaha aan gudanaynin. Laakiin hooyanimada waxaa la qariiso wax ku beeran waay ee gudaheena ee gabdhaha hadaanaha wax nagu beeran waay. Marka qof walba, wiil iyo gabarba, nin iyo naag, rag iyo dumarba, qofkii ubad raadinayo, bishaan fadligeeda, ayaamahan kheyr kale oo lagu jiro, Ilaahay ha idin siiyo. Qof walba wuxuu raadinaya Ilaahay hana wada siiyo oo ka maqan oo noloshiisa. Ilaan qof walba waxbaa ka maqan soomaha, nolosha taan ma noqoto, waxbaa ka maqan. Laakiin kaniinigan waxa waaye dhakhtar la-aan ha qaadanin. Ammaantiisaan arkaa mar walba asoo la boonbooninaayo, asoo maxay ahayd wax walba hadduu Ilaahay samada waxaa waaye kun uu kasoo dhihin oo fayakuun uusan noqonin ma noqonayo sooma. Marka Ilaahay hadduusan soo idmin wixii ma helaya. Adiga naftaada dhakhtarka haddaadan la soconin oosan kuusoo qorin oosan aadan la soconaynin, ha qaadanin. Waayo dhibaatooyinkiisa way badan yihiin, aaday dhibaatooyinkiisa ay u badan yihiin. Oo kumankan wuu beerdareeya, aada u beerdareeya sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Mar walba ood qaadato markaad 6 bilood, 6 bilood ay dhahaan dhakhaatiirta, mararka qaarna afar koors ay dhahaan, lix koors ay dhahaan, ma aqaano. Mararka qaarna ma ii hubantay ii maaha, laakiin mararka qaarna afar koors ay dhahaan. Markaad qaadatid waa inaad joojisaa, maya, waa inaad joojisaa. Markaad muddo aad qaadatid waa inaad 6 bilood aadan waxba qaadanin oo ukunta bacrimin ku sameeyo oo ukunta firfircooni u yeelo oo ukumaha koriyo iyo hormooniskaas iyo waa la joojinayaa, saasay dhahaan. Waa la joojinaya, jirka inuu raaxa u helo waaye. Mar walba ood qaadatid ood uur aad yeeli weysid, waxaa ukuman fara badan ayuu soo deynaya ugxansidahaaga, ukumanka ayuu beer dareenaya. Haddii aad uur ku yeelatidna sidii la rabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk. Haddaadan ku yeelanin, waxa waaye maalintii ugu dambeysay dunida maahan, beriya imaaneyso, beriya Ilaahay ku siinayo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qof walba oo raadinaya ubad, rag iyo dumarba, Ilaahay hana wada siiyo kulligeena. Mararka qaar laakiin waxaa ogaanaysaa Sababtuu Ilaahay kuu sii waayo waxaad ogaanaysaa maalin maalmaha kamid ah markii xaalad ay kula soo darasto, alay lehe xaalad adag ay kula soo darasto, dheesaa alay lehe haddaan fahmay Ilaahay wuxuu ubad ii siin waayey. Laakiin anaga ma dhaheena, dad anaaniyaala nahay soomaha. Wixii waa rabnaa, waa rabnaa, shaqadeena ma aha. Mararka qaar ee waxaad arkaysaa dad ubadku dhalaayo xataa waa la dhalaa, iska dhal, inay ciqaabaan, inay cadaabaan, in yacni amarka Ilaahay iyo mashiidiisa ee lama diidaayo socodkeeda. Laakiin ubadka xataa markaad dhalaysid waa inaad diyaar u ahaataa, waa inaad bii'a wanaagsan aad ku korisaa, waa inaad tahay hooyo, waa inuu haysto aabbo mas-uuliyadooda qaadi kara. Haddii kaleentan waxaa waaye ha dulminin naf Ilaahay leeyahay, ha dulminin, dunidana ha kusoo kordhinin. Mararka qaar taasaa sax noqonayso. Laakiin qof walba waxaa waaye iyo doorashadiisa iyo wuxuu Ilaahay kula doorto waay. Soo doorashadeena anaga ubad kuma heleen sooma, oo inuu Ilaahay kula soo doonto oo Ilaahay kula jeclaado oo ku siiyo waay. Waana ku siinaya insha Allah, ha quusanin. Laakiin kaniinigan ma qurux badna. Marar badan waxaan ku arkaa isagoo la dacaayadeynayo, dacaayadiisa aada u bateen. Dhakhtar la-aan ha qaadanin gabarey, dhibaatooyinkiisa way badan yihiin. Wax walba oo faa'iido leh wuxuu leeyahay dhibaatuu leeyahay. Marka dhakhtarkaaga hadduu kuusoo qoro, okay waay, uu yaqaano oo jirkaaga, hormoneskaaga, waxaaga dhan uu la socdo oo haddana hadhow uu la soconayo, okay waay. Waayo haddii ay dhici weyso bacrimintii ama uurkii aad qaadi weysay, waa in lagaa baaraa prolactinki. Mararka qaar inuu kor noqda laga yaabaa oo high noqdo. Marka maskaxdana deji, maskaxda ayay sheegaan dadka dhakhaatiirta. Maskaxda mar walba marka ay ka fikirayso uurkii inaanu imaaneyn, haddana niyadda ku haay wixii kuu qoran way imaanayaan, waxaan lagu qorinna ma ku imaanayaan. Qanaacadana waxaa waaye shay muhiim ah waaye. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa noloshooda ku qanacsan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qiimaha leh oo qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.